Xukuumaddan aan dhisaayey mooshinaan ku adkaaday, weliba waxba kaa qarin maayo, Soomaaliduna waa og tahay, madaxweynaha, ra-iisul baarlamaanku anay ii tashadeen.
In meesha laga saaro.
Ha, maalin Cadan ka adkaaday. Xalaal caligaa la rabaa markaad adkaato in la yidhaha marka xukuumadda soo dhismaan. Horta wuxuu ahay qarax abaabulan u ahay oo si heer sara loo abaabulay oo la yaqaan dadkii abaabulay oo dadka laayay. Markaas aan mooshinka ku adkaaday waayo oo xukuumad aan dhisaayey.
Waay.
Xukuumadda aan dhisaayey mooshinaan ku adkaaday, weliba waxba kaa qarin maayo, Soomaaliduna waa og tahay, madaxweynaha, ra-iisul baarlamaanku anay ii tashadeen.
In meesha laga saaro.
Ha, maalin Cadan ka adkaaday. Xalaal caligaa la rabaa markaad adkaato in la yidhaha marka xukuumadda soo dhismaan. Wax kalaa dhacay, xukuumadda aan qaybsano. See layla qaybsanaya? Ra-iisul baarlamaanka 30%-kiisa qaato, soo u qaadanaya isagoo ra-iisul baarlamaane, anaa baarlamaanka la xukuma isaga, aniga xukuumaddeyda anaa dhisanaya, madaxweynahan kala tashanaa, waa ka ogolahay 10% inuu maaragtay wax ka bedela oo laakiin macquula oo uu dhihi karo ayaan la waxaa ka fiican Cabdi sidaan sidaan ku bedel. Waa dhacdaa, madaxweynahaaga waa la xooraa. Marka tiimkaaga dhamaysato, tiimka yay la shaqeyn horta, ra-iisul wasaare la shaqeyn maayo, madaxweyne la shaqeyn maayo, ra-iisul baarlamaan layla dhisi maayo, waa lagula dhisa. Aan ku dagaalno. Wasiirada arrimaha dibadda igadaa yimid Nairobi, aa yimid Baydhabo inayna dhexdhexaadiyaan.
Xukuumadda dhismaheeda darteed.
Ha.
Waay.
Waxaan idhi wasiirka ra-iisul wasaarihiisa xukuumadda uu la dhiso madaxweynaha iyo baarlamaanka oo idinku jira ii sheega, waa la waayay. Hore waa khaldantiina. Waa lay shawriyey, waa lay barbariyey, waxaa la yidhi geedu dowladdu ha dhisantee wax unu ogolo. Seen ku ogolanaya? Ii sheeg. Ra-iisul baarlamaanku ma ogolyahay inaan guddiyadiisa la dhiso anugu, guddiyada baarlamaanka, interparliamentary committeeska inaan la dhiso miiga ogolyahay? Aan idhahdo hebel guddoomiye guddigaas uga dhig? Maya, anigana ma ogoli.
Nin walba maqaayadiisa loo daayo.
Aakhirkii
Waay.
wixii waa dhisnay. Markii kalsoonidii loo raadinayay waayo marka abaabulka la galay in aniga madaxweyne baana la kharijiyo.
Sabab marka labadiina?
31-ka Luulyo 2006 baarlamaankan xukuumadda geynaynay. Ra-iisul baarlamaanka wuxuu soo fadhiistay meeshaan, baarlamaanka hub lama geli kara, madaxweyne iyo ra-isul wasaare maa laga reebaa escortigooda, ciidankooda ya reebaana leeyahay.
Yaa guddoomiye baarlamaana markaa?
Shariif Xasan.
Waay.
Oo maxaakiimta hoos kala shaqeynaya. Madaxweynuhu wuxuu ku qancay inaan ka yeelno. Anu saa u yeelay, aniga xukuumadda anaa xukuma ciidankee, wasiir gaashaandhiga hoos tagay, wasiir amnigiisa maxaa ka khusay ninkan? War haddana waa laygu goobta saa layga yiri, yaan khilaaf kale noo imaane, ogolow.
Marka wuxuu leeyahay goobta baarlamaanka ammaankiisa anaa gacanta ku haya.
Ha, yaa u dirsaday?
Waay, oo hayadihii booliiska iyo asmaa xukumaya.
Asaa inuu xukumo rabaa. Madaxweynihii hadda uu leeyahay adeer waan iska yeelno, waayahay, meesha waxayna kaa hadlayn iga hadlay mayso. Waa kala tagnay. Baarlamaankiyaa la aaday. Saddex baabuuroo madmadooba bullet proof aan haystaa, mid walba gadaashiisa waxaan geliyey 10 aako afar afar khasad ku xiran tahay iyo bekaamyo. Saddexda baabuur 30 aake iyo min saddex bekaam.
Waay, oon la arkayn.
Askarta dharkan inta ka dhigana baarlamaanka iska gala idinkoo shacaba, baabuurtiyda maa la jooji karaa?
Ciidan looma jeedo.
Looma jeedo, ciidama saaraba. Laba bastoolad la wadata kaliyahana loo ogolaada. Madaxweyne laba bastoolad wadata, ana laba bastoolad wadata, isagana laba bastoolad wadata. Ilahay markiis baarlamaankaan tagay. Ciidankayga waxaan amray inay baabuurtooda ag taagtaagnaadaan, yaqaanaana qoryahooda. 10-kan AK, saddexdan BKM ciidankii lahay waa ag taagan yihiin, baabuurka kale xagga iyo xaggaas.
Maxaa saas u samaysa adiga? Tuunkaa qabto muxuu yahay?
Tuhunkaan qabay wuxuu ahay khatar inaan geli karno. Madaxweyne, wasaare oo laba bastoolad lagu ilaalinaya ma adduunka jira iyo waqtigan ku jira. In fact waxaa lagu fakaday intaas.
Waay.
Baarlamankaan galnay. Baarlamanka markaan galnay, Barnaamijkii iyo liiskii xukuumadda akhriyay. Madaxweynihi hadla, wuxuu yiri: "Waxaan idinka codsanayaa xukuumadda hala ansixiyo." Shariif Xasan wuxuu yiri: "Xukuumadda waa ansixinaynaa, adiga ra wasaaraha idin sagootinaynaa." Aniga xildhibaan aha, codaan leeyahay, ma codkaygan ku weynaa xukuumaddayda?
Ma inaa codee waa tiri.
Aniga meel uma socdaan, Sheekh Shariif Xasan. Aniga codaan leeyahay ma ogido, xildhibaanaan ahay. Madaxweynaha wuxuu yiri: "Hadda asagoo cod buu leeyahay, asagoo haska joogo." Madaxweynahan sagootiyey, gaarigiisaan geeyey, asaguma sagootin, isagana baarlamaankiisa la joogay. Markaan soo noqda, intaan kursigaana fadhiisana, waa la qarxiyay madaxweyne. Qaraxa dhacay, madaxweynaha walaalkiisaa ku dhintay, askar kalaa ku dhimatay. Baabuurkii wuxuu waay baabuur oo bullet proof ee dabkii markuu gaaray korontada ka gubatay, ma laga bixin karno, haraatay ku jabsheen. Ciidankayga inta qoryahoodii kala qaataa baarlamaankiina xiray, qoryahoodii inta qaybsanay afcaddii waa taqaanaan hadda senatorka aa taliya ciidankayga ka ahay, commandos amarka siinaya, qoryihii qaata uu yiri, baarlamaanka uu xiray, dariishadaha albaabada qof kama bixi karo, number one. Number two, qaar inta diraa meeshii qaraxu ka dhacay waa la israacay rab Cabdullahi Yuusuf, ciidan dhulka jooga waa laayeen.
Raggaa dagaalamaya oo infantry ah.
ciidan Wixii fakada inay dilaan loogu talagala lagula jooga ciidanka yaalay. Cabdullahi Yuusuf inta haraati lagu furay albaabka iyo la xambaarsan war idinku yaatay, dhar calay wataan mugta. Madaxweyne, waxaan ahay staafka ra-iisul wasaaraha la yidhi. Waa qaadeen baabuurka la saareen gurigeyga, asagoo meelaan ka gubta. Haddaan raaci lahay ka warran marka Shariif Xasan wuxuu rabaa inaan israacnay labad, waana lagugu taga labadeen inaan qarxiyo.
Marka
Qaraxi ugu horreeyo yaab galayo waay.
Adigu marka tuunka aad qabtay muxuu ka imaanaya?
Tuunka aan qabay wax badan uu ka imaanay. Aniga intelligence aan isticmaalay, in baabuur lasoo gadaan ogaa, baar dheere laga soo gaday, in qaraxii la saarayaan ogahay, dadka ka shaqaynayaan aqaanay, qaaraa xildhibaan ahay, qaaraa weli nool, baabuurka ninkii laga gadaa aan ogahay, cidda ka gadaan ogahay.
Maxaa uga hortagi weyse?
Siyaasiyiin inta soo kaxaysatoo garaash gashata waxa ku rakibo haysa Baydhabo dhexdeeda, meeluu yaala ma aqaan aniga. Garaashkii baabuurku diesel oo ahay, motoorka dieselka ah qaraxiisu ma fiicna, inta la yidhaha inta laga dejiyaa motor benzina la saaray.
Si usii gubto.
Ha, si aad u gubtaano benzinku. Intaas intelligence information aan isticmaala, ana garaashkii motoorka laga keena. Markaasaa baabuur ka gubta laangaroonihiisa iyo nambarkii motoorkii la isku arkay. Wixii waa la baara, waa la yaqaanaa, waa la hayaa, dadkii ka shaqeyna waa la yaqaanaa.
Ujeedkooda muxuu ahaa dadkaas?
In Cabdullahi Yusuf anigana lalaay ahayd maxaakamta dalka qabsato, Sheekh Shariif Xasanna kamid u ah, saasuu rabay, asaga rag kaloo badan oo tiimkiisa ah. Deero maxaa la iga dilay isagoo wasiirkayga dastuurka arrimaha federaalka?
Cabdalla Deerow Saaq.
Ha.
Dilkiisa maxaa laga ogyahay?
Waa la ogyahay, dadka dilna waa la yaqaan.
Maxaa macluumaadka ka hesheen?
Waa la hayaa macluumaadkiisa.
Marka qorshayaalaha ku socda dowladda oo hoos loo tirtiro.
Oo markii ay waxaasu dhaceen, Shariif Xasan soo u duulay, maasaa dib inoogu soo noqday mogido Nairobi mido waxuu ku biiray iyaga baarlamaanka xorta iyo Casmara.
Laakiin nin guddoomiyihii baarlamaankaasi uga shaqayn karaa falo noocaas oo kale ah?
Waa isagaaba lagu shaqeynaya, dad kale ku shaqeynaya, maxaakamtay xiriir la lahayn. Adeerka Cumar Xaashaa kamid ahay.
Oo la shaqeynaya.
Maxaakimta kamid ahayn, waa badnaayeen.
Cumar Xashi waxaa laga hayaa hadal uu leeyahay Meles Zenawi wuxuu ka shaqeynaya waan aqaanaa, Cabdullaahi Yuusufna wuxuu ka shaqeynaya waan aqaanaa, laakiin Geedi iyo qoladiis waxay ka shaqeynayaan ma aqaan. Ma dhegeysta warkaas?
Waa dhegeysta. Isagaa la weydiinaya wuxuu uga jeeday, muxuu ka shaqeynaya Cali Maxamed Geedi?
Wuxuu yidhi Etoobiya waxay ka shaqeynaysaa.
Etoobiya ninkii kow keena isaga ma helo dalka oo ciidamada u tababartay markuu Hiiraan joogay oo shirki la qabanayo Beledweyne.
Ciidamadii Fayrac.
Ha, iyo waxaasuu sheegaya khuraafaadka ya dowladiidka ku jira, ragaa doofsadeen, nin xun ma ahayn, saaxiibana lahayn, ilmihiisana anaa dhoofiyey weliba soo mucaarad ku ah. Hay, ka waran?
Markii dambena waa la qarxiyey.
Ha, markii waa la qarxiyey, isaga la wiilkii laqanyaha uu salfaday.